Guddoomiyaha golaha wakiilada oo ku kacay arrin xilka qaadistiisa soo dedejinaysa. Habeenadan oo uu hurdo ka seexan waayey 33-kii xildhibaan ee xeer soo jeedinta sameeyey oo ay isbaahaysigu fadhataysanayaan. Imise ayaa ka tegey se imise ayuu gacanta ku hayaa? Kulan dhex maray xildhibaanada soo jeediyey xeerka isku sidkitaanka doorashooyinka iyo xildhibaanada diidan oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada Muster Giire, maxaa ka soo baxay? Xeerka kartoonka lagu riday ee golaha guurtida albaabkiisa la dhigay yaa ka dambeeyey? Warbixinteennan ayaynu ku faaqidi doonaa arrimahaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka warwarqaba xilka qaadistiisa, waxaana uu ka seexan la'aa habeenada tan mooshinka ay la doonayaan xildhibaanada isbaahaysigu. 33-ka xildhibaan ee soo jeedinta ku sameeyey xeerka isku sidkitaanka doorashooyinka ayaa laba ka midii waxa ay ku biireen xildhibaanada isbaahaysiga. Iyada oo awalba ay aqlabiyad ahaayeen ayaa maalmaha fooda inagu soo hayana waxaa la filayaa xildhibaano kale inay ka huleelaan dhinaca mucaaradka. Arrintaasi oo werwerkeeda yeelatay ayaa waxaa kulan dhex maray xildhibaanada muxaafidka iyo mucaaradka habeenkii xalay ahaa, waxaana kulankaasi hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada Muster Giire, waxaana ay ka wada hadleen muranka ay ku kala aragti duwan yihiin iyo kooramka golaha oo furmi waayey. Xildhibaano badan ayuuna Muster Giire waxa uu ku qanciyey inay ku soo biiraan dhinaca isbaahaysiga ururada iyo dowladda oo isgarabsanaya. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo farta wadnaha ku haya ayaa waxaa lagu soo celiyey xeerkii isku sidkitaanka doorashooyinka, waxaana uu ku kacay fal soo dedejinaya xilka qaadistiisa. Golaha wakiilada oo maalmihii ugu dambeeyey guntan la'aan u furmi waayey ayaa la keenay xeerka, waxaana la dhigay xafiiska xoghaynta guddoomiyaha golaha wakiilada. Intaasi kadibna waxa uu u diray askari ka mida ilaaladiisa oo waxa uu yidhi dib ugu celiya golaha guurtida, waxaana la dhigay albaabka golaha guurtida. Xeerkan oo kartoonkiisii ku jira ayaa iminka waxa uu yaallaa albaabka golaha guurtida oo uu dhigay guddoomiyaha golaha wakiilada. Arrintani ayaa ka cadhaysiisay xildhibaanada isbaahaysiga oo awalba ka gedoodsanaa isku sidkitaanka doorashooyinka oo ay sheegeen inuu afduub ahaa. Waxaana ay saacadaha soo socda la hadli doonaan warbaahinta sida ay ilo xogogaal inagu soo sibeen. Shirguddoonka golaha wakiilada oo aanu kula xidhiidhnay khadka telefoonka ayaa arrintaasi ka gaabsaday, waxaana ay nooga jawaabi waayeen su'aale aanu ka weydiinay, hase ahaatee waxay ku adkaysteen inaan xaq loogu lahayn in xeerka lagu soo celiyo.